Madaxweyne xaqa weeye, mar labaad aan dooranno haddii doorkan dhammaado. Dowlad waa tan Farmaajo iyo Khayra dowdabayaanoo darka ay u xidheene, rag ninkii duminayow iska diidnay warkaaga, colaad waanu ka daalnay, dadweynow ha la raaco. Haddii doorkan dhammaadana mar labaad ha la doorto. Daacad weeye raggaane.
Oo tix gabaya ku cabirayay dowladnimada iyo qiimaha ay leedahay, waxaana uu ka jeediyey munaasabad ay isugu yimaadeen beesha Shiiqaal oo ay ku taageerayeen 13-ka xildhibaan ee gobolka Banaadir, islamarkaana codka caqlabiyadda leh ay ku ansixiyeen xildhibaanada golaha shacabka. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay odayaal, waxgarad, siyaasiyiin oo kasoo jeeda beesha Shiiqaal, waxaana sidoo kale goobjoog u ahaa guddoomiyihii hore ee degmada Kaxda iyo sidoo kale suldaanka beesha Shiiqaal. Qaar ka mid a odayaasha ayaa waxay ka hadleen sida ay u arkaan ansixinta la ansixiyey 13-ka xildhibaan, iyagoo sidoo kale mahad celin u diray xildhibaanada golaha shacabka.
Waxaan u hambalyaynayaa Soomaali dhammaan meel ay joogtaba. Waxaan ugu hambalyaynayaa maalmaha xorriyadda ee ilaa laga bilaabo 26-ka Juun, 27-ka Juun ilaa 1-da Luulyo. Soomaali meel walbay joogto inay isugu hambalyayso waaye. Taas horta marka koowaad waan u hambalyaynayaa. Hambalyadaas ka bacdi waxaan u hambalyaynayaa mar labaad oo Ilaahay baa mahad leh aan u mahadnaqayaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo Ilaahay garansiiyey inay xuquuqda gobolka Banaadir, matalaadda gobolka Banaadir, inay matalaadiisii meel saaraan oy dadka wax u oggolaadaan. Oggolaanshahaas loo oggolaaday ee codka ku siiyeen ayaan ugu mahadnaqayaa oon ugu hambalyaynayaa.
Baarlamaanka iyadana wixii uu maaragtay arrintuu isku raacay oo intaan arkay uu soo waday, waxaan u hambalyaynaynaa guddidii ka soo shaqaysay baan u hambalyaynaynaa. Waxaan leeyahay weliba anugu khaas ahaan, shay intii la sameeyo kolka hore aad isku soo raacdaan, inta yarta ee khilaafka dhalinaysee ma annaan qorin, ma annaan ka hadlin dhahaya, waxaa weeye dadkaasi ha iska ilaaliyeen tafaraaruqa, waxba ma koriyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah guddoomiyaha Xisbiga Shacabka Soomaaliyeed, Xisbiga Midnimada Shacabka Soomaaliyeed, waxaan halka munaasabadan kala soo qaybgalay munaasabadan. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa oon tahniyad uga dirayaa horta dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Banaadir shacab ku nool oo maanta helay matalaadoodii aqalka sare ee Soomaaliya oo ay ka maqnaayeen. Arrintaas waa arrin aada loo soo dhoweeyo, ayadoo munaasabado lagu jiro maalmihii xorriyadda oo maalmihii farxadda Soomaaliyeed lagu jiro, 26-ka Juun oo ahayd maalintii calanka ugu horreeyay Soomaaliya hore laga taago magaalada Hargeysa, iyo maalinta 27-ka Juun oo ah maalinta xornimada dalka Jabuuti, iyadoo lagu socdo haddana 1-da Juliyo. Munaasabadahaas darteed iyo tan farxaddan kaloo maanta kusoo biirtay, aad baan u hambalyeynaynaa shacabka Soomaaliyeed oo dhan meel kastay joogaan, gaar ahaan gobolka Banaadir. Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, guddoomiyaha baarlamaanka, waxaan leeyahay hogaamin fiican baad wadaan, khayr Allaha idin siiyo. Shacabka Soomaaliyeed idin duceeyey. Tallaabadaad maanta qaadeenna waa tallaabo taariikhiya, aad baanan usoo dhaweynaynaa, waana mahadsantihiin.
Ugu dambeyn waxaa hadalka soo gabagabeeyey guddoomiyihii hore ee degmada Kaxda Maxamed Ismaaciil iyo sidoo kale Suldaan Gabaya oo ah suldaanka beesha Sheeqaal.
27-ka Juun ay ku dhawaaqeen baarlamaanka Soomaaliyeed in gobolka Banaadir uu matalaad sharciga ku yeesho baarlamaanka maaragtay aqalka sare. Runtii xaqiiqdii waa arrin lama filaana, waa arrin la filay, waa arrin aan shacabka gobolka Banaadir degan ama caasimadda degani ay u arkaan wax weyn oo sada waxay u arkaan gogashii ay ahaayeen iyo maaragtay soomaalinimadii iyo caasimadii ay ummadda Soomaaliyeed ay wada joogtay. Waxay ka filayeen bay shacabka Soomaaliyeed maanta ka heleen. Waxaan si gaara ugu hambalyaynaynaa baarlamaankii isku dhabarjebiyey iyo xubnihii ka soo shaqeeyey oo si gaara runtii arrintaa dhabar adayg iyo maaragtay mas-uuliyad gaar u muujiyey. Waxaan u hambalyaynaynaa shacabka baarlamaanka Soomaaliyeed ee cod aqlabiyad buuxda iyaguna ku ogolaaday iyo guddoonka baarlamaanka. Waxaan u hambalyaynaynaa madaxda qaranka oo ugu horeeya madaxweynaha maaragtay ummadda Soomaaliyeed mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo runtii aan isleeyahay dhabar adayg badan iyo maaragtay waxay u muujiyeen maaragtay runtii geesinimo aan la ilaawi karin ayay u muujiyeen, waxaan horay loogu dhiiran ku dhiiraday. Waxaan leeyahay arrintaasi waxay markaa ka dambaysaa haddana shacabka faraha badan ee usoo dhabar adeegteen, iyada oo runtii sadku weli uu kooban yahay, oon isleeyahay Soomaali Hunguri badan iyo maaragtay waxaa ku jira nin waliba inuu meesha wax ka helo, aan laga yaaba inay ummado badan ay ka qadaan, ummado badan ay wax ka soo gaadhaan. Waxaan dalbanaynaa oo aan runtii aan leenahay ha lagu xujisiiyo cadaaladda iyo sidii loo aqbalay ee baarlamaanka u aqbaleen in loogu abaalgudo cadaalad iyo maaragtay si daacada in loogu shaqeeyo oo maaragtay loo qaybiyo ayaan iyadana codsanaynaa.
Matalaaddii gobolka Banaadir oo wareerisay oo soo qabowday hadda oo xaraaradeedii waxoogaa soo degtay, dadkii ka soo shaqeeyey in aan idhaahno aad baad u mahadsan tihiin, haddii ay ahaayeen dowladda hoggaanka sare iyo haddii ay ahaayeen muxuu ahaa golaha xildhibaanada labada gole aqal, haddii ay ahaayeenba aad baad u mahadsan tihiin baan leenahay. Dadka Banaadir annagoo afkooda ku hadlayna wax weyn baan u qaadannay. Dadka Soomaaliyeed baanad u samayseen, Banaadir keliya uma aydaan samaynin, caasimaddiinna aad u samayseen, magaciinnii oo fiican baad ku soo saarteen. Fa jazaakum Allaahu khayran, idinkana aan abaalgud idinka dhigno. Waxaan rabaa marka inaan tambiih wax ah aan raaciyo oo qodobkaygii saddexaad noqonaya. Cadaaladda dadka inay qaybiyaan la rabaa waa idinka dowladday, golayowgaaga ka fulinta iyo kuwa sharciga laba intaba oo labada aqal kala ah. Waxaan rabnaa cadaaladda inaad soo dhaadhicisaan ood soo dejisaan beelaha Soomaaliyeed wakiilka ka tihiin ee laydiin doortay, inaad sida ay wax u kala mudan yihiin, yaa qatan, yaa munaasab wax ku ah haysta, yaan haysanin, yaa mudnaanta sida loo kala leeyahay inaad fiirisaan. Maadaama oon marka taytal dhaqan anugu leeyahay, waxaan cod dheer waxaan ku dirayaa beesha aan afkeeda ku hadlayeen ugaaska u ahay ee Sheekhaaleed. Waxay ku dulman tahay oy ku qatan tahay dowladda idaylkeed bay ku qatan tahay. Waxay ugu qadayna ilaa iyo wakhtigan way sad yar bay ka haysataa, yaana dhihin meel bannaan bay ka taagan tahay. Waxaan rabaa marka waxay ku qatan tahayna ma aanaan garanin.
Halkaad warkaa kala socotaana waa Tiigdheere Somali News TV. Shirkan oo uu ka hadlay ugaaska beesha Sheekhaal ayaa si weyn uga hadlay beeshaasi xuquuqda ka maqan iyo saamiyarida ay dowladda federaalka ah ku leeyihiin. Shirkan oo ay ka hadleen siyaasiyiin iyo guddoomiyihii hore ee degmada Kaxda, siyaasiyiin mucaarada iyo salaadiin kala duwan ayaa kusoo dhammaaday gebagabadii jawi degan iyo guul, iyadoo hambalyo badan hawada loo mariyey baarlamaanka iyo dowladda Farmaajo uu hogaamiyo. Halkaad warkaasi kala socotaana waa Tiigdheere Somali News TV.